Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii cadhadiisa xaslado ilaashada, satar lahu cawratah, waman kafa ghadabah satar lahu cawratah. Yani cadhadu markay ku qabato oo inaad aargosato aad damacdo, haddaad isceliso oodan gacan qaadin, oodan afka ka hadlin, ood aamusto, Ilaahay baa cawradaada asturoo qariya ceebahaada. Cadhadii haddaadan dhaqan gelin xataa ood inaad cadhotaba aadan dadka u muujin ood qarisood qabirtana, waman kadama haydan walow shaa an yumdiyahu amdaah mala Allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama. Cadho qabatay ninkii qariya ee qabira ee qalbigiisa ku qabira ee ummadda ka qariyana, xaggana hadduu doono uu fulin karay, ninkaa wuu ka shaqayn karaa, wuu ka argoosan karaa, waa ka adag yahay, waa nin awood leh, waa oday, waa milatari baa tahay, nin ka xoog badan baa tahay, ugaas baa tahay, madaxweynaa tahay. Ninkan haddaad u cadhootay meel baad saari kartaa, laakiin waxaa tihi Ilahay dartii baan kuu daayay, cadhidana waad qarisay oo waad u qosashayba, warashaa usho wadaadkaa tidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada raalli ahaashu ka bixinaya aakharo, waxaad ku qanacdo ood ku lugadegta Rabbi ku siinaya maalinka qiyaama. Soo qalbiga madan dhibin oo cadho kumadan qarin oo madan qabirin, asagaa la qancinaya. Waljazaau min jinsi alcamal. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii u raaca qofka muslima dantii inuu u soo gudo ilaa uu dantii la soo qabto, ahbata Allahu qadamahu yowma tazilu alaqdaam. Maalinka la simbirxanayo ee jidka siraad laga fakanayo ee la daadanayo ilaa man raxima rabbuhu, baa Ilaahay gomadaadii cagtaada adkeeyaa, jidka siraad baad duulimaad ku maraysaa. Maxaa yeelay qof muslima dantii baad soo qabatay, waqti ku bixisay, u ergeysay. Waxaad u ducaysay inay masaajidda u dhoobanayso in aakhare badbaadna maaha. Badbaadada aakhare waxay ku jirtaa danta muslimiinta oo laga shaqeeyo, dan guud iyo mid gaar ahaaneedba. Xadiid kale waxaa ku yimid الساعي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله أو القائم الليلة أو الصائم النهار. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ninkii ka shaqeeya danta masaakiinta iyo haweenka garoobaha, Soomaalida garoobaha iyagoo ku xadgudbaanba, qoys garooba ooga daran Soomaali adduunka kuma arag, lamana sheegin fi taariikh. Idinku dib u akhriya. Heble way garoobay bay ku leeyihiin. Maxay maxaa ka maqan? Waaba garoobaynaysaaba, ayaday shaha u doonanayaan, ayaday barfuunka u doonanayaan, ayaday qada u doon, gabadhayba daba istaagay. Waxaad moodaa heble marka la furay garoobaysaba inay tahayba bangi cusub u furmay. Meesha qolyaha Carbeed haweenaydu waa garoob, waxay ka dhigan tahay waa agoon bay ka dhigan tahay agtooda, waa agoon. Waa run, saasaa saxa, nabiguna ka hadlay. Heble maxaa ka qas? Kama qas, way garoobaynaysaa baa lagu leeyahay. Hebel wuu doobaynaya lagu dhihi maayo ogowaad, bal dulmigooda wuu doobaynaya. Ninkii asagoo islaamnaan noqday waa adalaawo, waa naan xilo haysnay, waa loo danqani, meeluu ku hoyda malaha lagu dhihi. Islaantani maxay leeyihiin? Way garoobaynaysa. Waa dulmi weeye. Hawshaa dib ha loogu noqdo, meeshay ka timid bal ha la ogaado. Gabadha xoogo isyar jajafi oo ayadaa yar dadaali oo yar xaragoonoo xoogo ay marka habaaska iska kicisay tiriyaan lagugu wiirsanin bay waxay moodahayaan inay meesha wax ku hayso. Waa qoys imtixaanan wey. Ninka u daneeya ee wax caawiya gabadha garoob, dumarka garoobada ah iyo masaakiinta, nabigu wuxuu yihi wuxuu la mid yahay almujaahid fi sabiili illah, nin xabad lisahaya oo gaala hortaagan oo naftiisa iyo maalkiisaba hurahaya ayuu la ajir yahay. Alqaa'im alleyl, caawo dhanna taagan, weliba mujaahid caawo dhan taagan, asaa'im annahaara, maalinkana sooman. Maalinka waa sooman yahay, habeenkana salaatuleyl, maalinkana cadow hor taagan yahay maca sow. Ninkaasuu kuu la mid yahay ninka ka shaqeeya caawinta iyo garab istaagga dumarka garoobada iyo masaakiinta muslimiinta. Waxaad haysataan eed la hadhaan, eed kaydsataan, waxba idin tari maayo. Waxaad hormarsataan wax idin taraya. Nabiga u maahmaahay saxaabadiisii masaajidka isagoo fadhiya, wuxuu yidhi: muslimiinay, kiinee baa jecel maalkiisa iyo maalka axadka isaga dhaxlahay, maalka laga dhaxlahayo iyo ku asaguu leeyahay, keebuu kee jeceshihi? Waxaynaba allow kulligana waxaanu jecellahay maalka annagaan jecellahay, oo nin hadda maal laga dhaxlaya danaynaya ma lihin. Nabi wuxuu yidhi: maalkaad hormarsataan aad sadaqaysataan waa maalkiinni, wixii aad ka tagtaanna waa maal waaris, ku talagala. Lowlaa akhartani ilaa ajalin qariibin faasadaqa. Addoonkaasaa gartay sadaqa waxay tahay.
Wax yar Rabbi haddaad ii siiso ama ii kaadiso, waxbaan la bixi buuri. Wax kale muu sheego? Waan tukan ma dhihin, waan xajiin ma dhihin, waan cumraysan ma dhihin. Muxuu yidhi? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Sadaqadu waa muhiim. Shay kaloo calaa Rabbigay bakhtiya lama sheegin oon ka ahayn aan sadaqa ka ahayn. Addoonkaas wuxuu codsaday waa maxay? Fa asadaqa wey. Salaad lagu kala teg. Wuxuu ogaaday xaqiiqada laydin sheegay buu soo taabtay, cayn alyaqiin, cilm alyaqiin, xaqulyaqiin buu istaagay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati ghurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha Allahu tacaala liman acama aطacaama waafsha asalaama wasallaa billeyli wannaasu niyaam. Nabigu wuxuu yihi jannooyinka waxaa ku yaalla maqsinaa ku yaalla ama qolol baa ku yaalla. Bannaanka ruuxa taagan gudahooda waxa ku jiro arkaya, ninka gudaha fadhiyana bannaanka waxa yaallo arkaya. Waa quraarada dhalooyin weeye, jannaa laga sameeyey. Ilaahay wuxuu ugu talagalay daarahaas iyo guryahaas saddex ruux: liman acama aطacaama wa afsha asalaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Ninka ummadda muslimiinta dhiban quudiya, sadaqada bixiya, miskiinka kaaliya, ummadda ka warqaba, salaantana faafiyo, ruuxii muslimka ka soo horbaxa assalaamu calaykum yidhaahda, hadduu garanayo iyo hadduusan garanayn salaantu wadaya. Soomaali way war badan yihiin, markaad dhowr goor salaanto wuxuu ku kii hebel ah maanta salaan buu ku khafiifay, salaan buu ku waashay, miyuu ina yaqaanaa, saan buu noo salaama bay kuleeyihin. Waan la barin, hadday bartaan oo ninkay arka muu salaan ku dakhri lahaa, waaga dambe way la qabsan lahaayeen oo inuu arrin islaami ay yahay oo mashruuc way ogaan lahaayeen. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, oo tukada dadku habeenka jiifa, oo salaatuleylkana ku fiican, salaatuleylka nin ku fiican, salaanta ku fiican, masaakiintana tabaalaysana kaalmeeya, ninkaasaa iskale daaraha khaaska ah ee birqahaya ee dhalaalahaya nuurka ee guda iyo dhabar iyo gudaba la wada arkayo. Daaraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo, isagaa awood leh.